Wain imra'atun haweeney khaafat haday baqato min baclihaa ninkeedii nushuusan santaag hadday ka baqato inuu iskaga tagaba, aw icraadan ama jeesi qalbiga deetana laga waayaba, uu qalbigiisiba ka waayey gabadha jacayl wuxuutana u waayo, falaa junaaxa calayhimaa labadaa ruux dhibaata korkooda ma ahaanin an yuslixa inay wanaajiyaan oo heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan wanaag. Wasulxu wanaagaabaa khayrun khayr badan, in la isu tanaasulaa khayr badan. Wa uxdirat waa lagu dabeecadeeyey oo naqshad bay ku tahay alanfusu nafta ashuxa baqaynimada. Adiguna xaqaaga ka tanaasuli maysid, iyaduna xaqayda ka tanaasuli mayso. Wain tuxsinuu inaad wanaagga samaysaan yaa khayrun khayr badan, wan tattaquu deetana aad baqataan allala sidaasaa khayr badan. Inaad wanaag la timaadaan oo sulxigii la timaadaan, cabsidii Ilaahay ku dartaan, xuquuqdii laydinku lahaa deetana aad imaataan, saasaa laydinka rabaa. Fa ina Allaha boqorku kaana waa ahaaday bimaa tacmaluuna dadu waxaad samaynaysaan khabiiran kii xogaal u ah. Walan tastatiicuu kari maysaan raggiiyow an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna nisaa'i dumarkiinniya, walow xarastum aabad ku dadaashaan. Falaa tamiiluu marka ha u leexanina mid ka mida kulalmayli leexasho dhammaanteed, fatadaruuha ti kale aad kaga tagtaan kalmucallaqati mid soo wax soo laalaabo oo kale, yacni qof aan la qabin lana furan oo kale. Wain tuslixuu inaad wax wanaajisaan oo sulxi la timaadaan watattaquu deetanaad baqataan khayran kaasa wala idin khayr badan. Macnuu sidaa wey. Fain Allaha boqorku kaana waa ahaaday hafuuran dembiga kii dhaafa raxiiman u naxariisteen.